Maamulka hoteelka Golis ee magaalada Burco oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa tababar qaatay muddo 3 casho ah u soo qabanqaabiyey shaqaale weynaha kala duwan ee ka howlgala hoteelka Golis ee magaalada Burco. Tababarkani ayaa daaranaa sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda iyo fayadhowrka guud ee shaqaalaha iyo adeegyada kala duwan ee uu bixiyo hoteelka Golis. Tallaabadani ayaa ah mid lagaga gaashaamanayo cudurka dunidu u maare la'dahay ee COVID-19. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee hoteelka Golis waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Burco, maamulka iyo shaqaalaha hoteelkaasi. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay maamulka hoteelka Golis Maxamed Cabdi Axmed oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ilaalinta badqabka iyo fayadhowrka guud ee shaqaalaha iyo adeegyada kala duwan ee uu bixiyo hoteelka Golis ee magaalada Burco.
Runtii xafladdayadan oo ah xidhitaankii tababar aanu u furnay shaqaalaha hoteelka kaasoo soconayay ilaa 26-kii bisha, inaanu ka soo qaybgelino kuna soo casuuno laamaha leh shaqadan heer degmo iyo heer gobolba, iyagoo keliya, waayo iyaga ayaa tababarka gacan ka geystay, iyaga ayaa nala soo shaqeeyey, iyaga ayaa wax badan naga soo caawiyey. Intaa kabacdi waxa aan aad iyo aad jecelahay inaan caawa halkan ugu mahadnaqo shaqaale weynaha hoteelka Golis. Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin. Shaqaaluhu waa tiirka dhaqaajiya, waa taayirka, waa tiirka haya ama taayirka ay ku socoto shaqo waliba. Haddii shaqaaluhu fiican yihiin waxqabadkooda, tababarkooda, kartidooda, shaqadaas way fiicantahay weeye macno. Ilaahay baa mahad leh. Adduunyada mashaakilka ka taagan wuu fara badan yahay, marba waxbaa socda. Maanta mashaakilka socda ee ugu daran waa coronavirus. Waxaan leenahay ciddii uu asiibay ama dadka uu ku habsaday Ilaahay ha ka qaado baan leenahay, annakana Ilaahay ha naga nabadgeliyo. Markaan intaa ka soo gudbo, tababarkeenii soconayey, inagoo wax badan ku soo qaadanay, inagoo wax badan ka soo barannay, kolley waxaan jeclaystay inaan mar labaad shaqaalaha qodobadii muhiimka ahaa kula yaro dardaarmo. Waxaa inoogu muhiimsanaa waxyaabihii aynu qaadanay oon mar labaad idinkula dardaarmayaa waxa weeye nadaafadda shakhsiga, the personal hygiene, nadaafadda goobta shaqada aynu wax badan ka daraasaynay, nadaafadda agabka aynu ku shaqaynayno, nadaafadda cuntada iyo weliba nadaafadda mashiinada iyo qalabka aynu adeegsanayno. Waynu dadaalaynaa. Innaga ayaa number kow caafimaadku danteenna yahay, innaga ayaa fayadhowrku number kow danteenna yahay, marka labaad macaamiisheenna, marka saddexaad degmadeenna iyo gobolkeenna, ilaa laga gaadho waddankeenna oo dhan.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka socotay waaxaha caafimaadka guud iyo fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoo hoteelka Golisna ku ammaanay siday uga qayb qaateen ilaalinta caafimaadka bulshada xilli adduunka uu ka jiro cudurka COVID-19 oo si xawliya u fidaya.
Hudheelka Golis run ahaantii ta koowaad waxa weeye ee i soo jiidatay waxa weeye qalabka ama personal protectionka ay sitaan oo ay qaateen oo ah mid caalami ah oo aad mooddo inuu kaba sarreeyo kii dalkeenna. Waa taas, waa kow, iyo qaabkay u dhisan yihiin. Arrinta kale ay soo jiidatay waxa weeye waxaan la yidhaahdo gender balance, hablihii iyo inamadii oo isla egba, oo hudheel intaas oo habli ay ka shaqeeyaan haraba uma aragba. Arrin loo baahnaa buu sameeyey, arrin degmadeenna iyo gobolkeennuba u baahnaayeen buu sameeyey. Markaa runaantii waa wax lagu farxo, aad iyo aadna waanu soo dhaweynayaa.
Hudheelkana waa markii ugu horeysay degmada Burco uu ka sameeyey nidaamka noocan. Ujeeddadan isugu nimid ama tababarka loo bixinayo waxaa ka mid ahaa in kor loo qaado nadaafadda iyo fayadhoorka degmada iyo hudheeladaba intaba. Waxaa noogu cusub oo tababarkani ku jiray intii aan siinaynay xanuunkan COVID.
Loo bixiyey kaana sidii wanaagsaneyd ee niligu soo gudbiyey ee niligu sheegay inaad u dabaqdaan una fulisaan ayaan rajaynayaa.
Markaan qiimeynay hodheelka, markaan eegnay shaqaalaha, markii aan eegnay, waxaan halkan ku caddeynaynaa inay kaalintii ay buuxiyeen loogu talagalay hodheelka Golis. Taana uga hambalyaynaynaa maamulka. Ka wasaarad ahaana hodheelada kale waxaan faraynaa, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose ayaa u qaabilsan caafimaadka hoteelka iyo nadaafadda iyo fayadhowrka gobolka iyo degmadaba, taasaanu iska kaashanayno inaan kor u qaadno bulshada, taasaanu ku ilaalinayno cuntada la siinayo dadweynaha ama customarka hodheelada oo dhan. Runtii hambalyo maamulka hodheelka, hambalyo. Waxaan kaloo ugu hambalyaynaya shaqaalaha labalaaba dadaalkiina. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose caafimaadkeedu waxaanu la garab taaganahay. Qolada ka soo baxdana waanu sheegi, qolada aan ka soo bixinna waanu sheegi doonaa.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, magaalada Burco.